بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإذ وقت xasuusta زين لهم kuwii kufaarta ahaa ashaydaanu shaydaan uu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii uu shaydaan u qurxiyey, oo waqaala shaydaan uu yidhi: laa ghaaliba wax idinka raynaya lakum adinka idinma sugnaanin alyowma maanta wax idinka raynaya adinka idinma sugnaanin oo minannaasi dad ah. Shaydaankiiyaa ah khiyaanay. Shaydaankii waxaa la yidhaha wuxuu isaga soo dhigay dagaalkii Bederka markay geli rabeen nin ay yaqaaneen oo codkiisana ay yaqaaneen, shakhsiyaddiisana ay ku kalsoonaayeen oo Suraaqatu bnu Maalik la dhihi jiray. Suraaqatu bnu Maalik uu isaga soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: maantay maba dhici kartoba in laydinka raayo oo dagaalka laydinku jebiyo, ma dhici kartee hore u socda. Isagaa khiyaano soo kediyey. Waid waqti xasuusta zayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaanku acmaashoodii uu u qurxiyey, oo waqaala uu yidhi: laa ghaaliba wax raynaya lakum adinka idinka raynaya alyowma maanta ma ahaanin. Oo jaar majruurka lakum waxaan ku tacalujinay ghaaliba, alyowmana khabarkii laa aan ka dhignay. Laa ghaaliba wax raynaya lakum adinka idinka raynaya alyowma maanta ma ahan, maanta ma jiro wax idinka raynaya idinka adkaanaya oo minanaasi dadba ah, wax bini aadam oo idinka raynaya maanta ma jiraan. Wa innii anigana jaarun lakum mid idin badbaadinayaan ah, aniga naftiinna garabkiinaan ka dagaalami. Midda kale, nimankan reer Quraysh waxay ka baqayeen niman la yidhaaho reer Bani Bakar, reer Bani Bakar niman la yidhaaho oo dagaalameen hadda ka hor dadna ay ka laayeen. Nimankaasi waxay is yidhaaheen Qurayshtu markaad dagaalkan mu'miniinta la gashaan dhabarjibin ama idinku sameeyaan oo dagaalka ka faa'iidaystaan. Ninkan marka Suraaqat ibnu Maalik oo nin la yaqaano iska soo dhigay shaydaanka, markaas wuxuu yidhi: qoladii aad ka baqayseen naftiinna anaa idinka badbaadinayo, soo odageedi ma ihi, soo anigu kama dhalan, anaa la hadlaayo, dad kasta ka dila, wax kasta ka laaya, anaa dhahaya nimankan dagaalay ku jiraana joojiya, anaa dhahaya. Marka fidnadoodana anaa idinka xasilinaya, dagaalka gala. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii jamaaca markay is arkeen, jamaacadii mu'miniinta iyo kuwii gaaladu markay is arkeen, nakasa wuu laabtay shaydaankii calaa caqibayhi, labadiisii cirbooduu dib ugu laabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi shaydaankii: innii anigu berii'un minkum, beriyaan idinka ah, innii anigu araa maa shay ayaan arkayoon u jeedaa, shaygaasoo laa tarawna adinku aadnaan arkaynin, oo malaa'ig ilaahayaa meeshan soo degtay, bini aadam waa ka baxday yidhi. Talada tala bini aadam way ka baxday, haa malaa'igaan arkayaa oo dagaalka ka qayb qaadanaysa, sidaas awgeed aniga sidaan u malaynayo meesha way ka baxdaba. Waxaan is lahaa yacni bini aadama meesha imanayo oo ka dagaalamaye, malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddiiba Rabbi soo diray bis way yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un minkum, beri ayaan idinka ahay, innii anigu araa maa shayaan arki, shaygaasoo laa tarawna adnaan arkaynin, innii anigu akhaafu waxaan ka baqaa Allaaha, ilaahayaan anigu ka baqi, ilaahayaan ka baqi, meeshaba in laygu dilo laygu halaago ayaan ka baqi. Yacni baqidda Ilaahay ma aha baqid inuu dembi ka baqayo, macaasida uu ka baqayo, inuu maaragtaahay towbo ula jeedo oo uu toobad keeno ma ahane. Wuxuu leeyahay waxaan meesha ka dhacaya inay dhinac iga soo gaaraan anba ka baqay, dhibaatada meesha ka dhacaysa, halaagga meesha ka socda ayuu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: wallaahu ilaahay shadiidulciqaab, ilaahay ciqaabkiisu waa adag yahay, aniga meeshan meel aan geli karo ma ahan. Marka sidaasaa shaydaankii ayaa lafihiisii uga baqay dagaalkaas Beder, nasriga degaayey iyo raxmadda Ilaahay iyo sida Ilaahay dagaalkaas u soo habeeyey, u soo nidaaminayey oo Ilaahay uu ugu hiilinayay dadka mu'miniinta ah. Shaydaankii yaa baqay oo yaabay. Id waqti xasuusta yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay dhahayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun, jirrada iyo xanuunku quluubtooda uu ku sugnaa, dadkii qalbiga ka jiranaa oo dacful iimaan qalbiga uga jiray, iyo kuwii munaafiqiintaha, labadaa qolo xilligii ay dhahayeen xasuusta, oo maxay yidhaaheen? Garra haaulaa'i, kuwan waxaa kediyey oo khayaanay, mu'miniintay ula jeedaan, Diinuhum diinkoodiiyaa kediyey oo khayaanay. Munaafiqiintii iyo dadkii qalbiga yacni cudurka ku sitay ayaa waxay yidhaaheen war dadkan mu'miniinta ah waa dad diintoodu ay khayaantay, diintoodiiyaa khayaantay. Oo macne waxay leeyihiin diintoodiiyaa waxay u sheegtay iyagoo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah, 1000 nin waad ka adkaanaysiin aad diintooda u sheegtay. Bal nimankaas sida loo khayaanay fiiriyay leeyihiin. Bal ma 1000 ninay yacni ka hortegi karaan? 1000 nin miyay ka adkaan karaan iyagoo 300 iyo dhowr iyo toban nina? Nimankan way khayaanan yihiin, diintoodiiyaa khayaantay ayay yidhaaheen munaafiqiintii iyo dadkii qalbiga ka xanuunsanaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yatawakal cala allah, qofkii ilaahay tala saarta, fa ina allaha ilaahay casiizun, alla arrinkiisu qaalib yahay way, xakiimun ee xikmad badan. Yacni ilaahay wuxuu muujinayaa cadadka iyo cuddada faraha badan faa'iido ma leh, waxaa ka adag tawakulkaa ka adag, tawakulkaasaa ka adag iyo ictimaadka ilaahay lagu kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan ay malaa'igtu oofsanayaan haddaad arki lahayd xaaladooda, yadribuuna xaal malaa'igtu wujuuhahum wejiyaalkooda ay garaacayaan kuwaa naftu ka socota, wa adbaarahum dabayaalkoodana ay garaacayaan. Oo maxay ku garaacayaan? Bimaqaamica min xadiid, garuunno naara, garuunno oo naar ah oo yacnii aad loo soo kululeeyey oo waaweyn ayay wejiga iyo dabada uga garaacayaan marka sakaraadka ay ku jiraan. Oo waxay ku leeyihiin markaas waduuquu dhadhamiya, yacni wayuqaalu lahum iyaga waxaa lagu leeyahay duuquu dhadhamiya cadaab alxariiq, cadaabka midkiisa wax guba oo idin shiilaya oo idin dhalaalinaya, cadaabkaas dhadhamiya ayaa lagu leeyahay. Marka xaaladdaas haddaad arki lahayd ay ku sugan yihiin, jawaabkii waa laga aamusay. Maxaa dhici lahaa xaaladda haddii la arki lahaa? Yacni la ra'ayta amran fadiican, arrin cajiib leh ood la yaabto ayaad arki lahayd marka naftu kuwaa ka socoto oo cadaabkiina maaragtaa yacni loo soo hormariyey oo wejigii iyo meeshii duburkoodii garuumo naara lagu karbaashayo oo lagu garaacayo. Maxaa yeele wejiga waxaa laga cadaabi qofku waa waxyaalaha maaragtaa markii wax lagu dhufto oo kale wejigu meesha uu ka ilaashado weeye, oo gacanta iyo wejiga layskaga difaacaa. Wejiga wax looma ogola, indhihiiyaa ku yaalla, sankiyaa ku yaalla, waa la ilaashadaa. Meeshay ilaalin jireena looga bilaabay cadaabka oo laga karbaashay wejigii. Wejigii ay ilaalin jireen ayaa looga karbaashay. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaab oo kale wey, qof wejigiisa isaga difaacaya cadaabka xun. Wejigii isaga la difaaci jiray isagaa maanta laysku difaaca maalinta qiyaamaha. Maxaa yeele qofkii inta saaqmay oo cadaabkii uu saaqay ayuusan kala garanaynin macagaa lagaa cadaabi mise wejigaa lagaa cadaabi. Marka difaac isagaaba noqonaya markii cadaabka naartu ay soo butaacdaba wejiguu u dhigay, walciyaadu billaah, wejiguu u dhigay isagii la difaaci jiray. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayaan nafta ka qaadayaan haddaad arki lahayd xaaladooda, yadribuuna xaal ay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyaalkoodii iyo dabayaalkoodaba ay garaacayaan, oo wayuqaalu lahum iyaga la leeyahay duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka midkiisa waxguba dhadhamiya la dhahayo xaaladda haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiica, arrin yaab loo foolxun aad arki lahayd. Daalika alcadaab, cadaabka sidaas yacni sakaraadka loogu cadaabayo, bimaa bisababi maa iladii kii sababtiisa weye qadamat aydiihim, gacmahoodu ay hormariyeen, waa wixii gacmahoodu ay shaqaysteen wey, lama dulmin. Wa ana allaaha wa bisababi ana allaaha ilaahay laysa ilaahay inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada mid dulmiya inuusan ahayn sababteed wey. Waa wixii ayagu ay shaqaysteen, waa midhihii ay beerteen oo markaas ay dhadhaminayaan marka la leeyahay malaa'igtaasaa cadaabaysa. Midda kale waxa weeye ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyo. Dallaamka hadda waa amhilatu lmubaalaga, laakiin amhilatu lmubaalaga laysat calaa baabiha. Dallaam bimacnaa ismu faacil caadi oo faacil oo kalaad ka macnay. Wa ana allaha ilaahay laysa ilaahay bidallaamin mid dulmiyo maaha lilcabiidi addoommada ilaahay ma dulmiyo. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum qoladaas dhaqankooda siday u dhaqmayaan, qoladan gaalada siday u dhaqmayaan, Ka da'bi aali fircawna, aali fircoon dhaqankoodii oo kale wey. Waxaa la isku shabahay dhaqankii gaaladii ka soo horjeeday nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo Fircoon oo dadkii adduunkan soo maray dadkii ugu dulmiga badnaa, ugu fasaadka badnaay ah ayaa lagu shabaho. Layidhi waa faraacino cusub, faraacino cusub, fircoonyaal cusub weeyaa leeyahy kuwan iyaguna. Yacni cinaadka iyo ka hor imaadka xaqa siday uga hor imaanayaan iyo sida diinta ay ula dagaalamayaan waa fircoon cusub. Da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna, aali fircawn dhaqankiisii oo kale wey. Waaladiina kuwii dhaqankoodii oo kale wey min qablihim iyaga ka sii horreeyey oo heer aali fircoon ka sii horreeyey, heer aali fircoon kuwii ka sii horreeyey sidoodii oo kale ay u dhaqmayaan. Oo maxay ahayd dhaqankoodu? Kafaruu way gaaloobeen biaayaatillaahi, dadkaas hore oo diinta la dagaalami jiray aayadihii ilaahay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allaahu, ilaahayaa markaas qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababtoodaa ilaahay ku qabtay. Maxaa yeelay in allaha ilaahay qawiyun mid awood low, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Daalika alcadaabu, cadaabkaas lagu qabtay wuxuu yahay cadaabku bisababi ana allaha ilaahay lam yaku ilaahay inuusan ahayn sababteedu mugayiran mid bedela uusan ilaahay ahayn, nicmatan nicmo ilaahay uusan ma bedelo, nicmadaasoo ancamahaa ilaahay uu nicmeeyey calaa qowmin qoom ilaahay nicmo uu ku manaystay ilaahay kama bedelo kamana qaado nicmadaas, xataa intii yuqayiruu iyagu ay qoomku ka bedelaan maa shay, shaygaasoo bianfusihim nafafyaalkooda ku sugan, ilaa xaaladda naftooda ay ka bedelaan ilaahay nicmo dadka kama qaado. Haddaad aragtid ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala addoon ama qoom nicmo haystay oo nicmadii laga siibay oo laga qaaday waa wax qoomkaasi ay sameeyeen oy ku dhaceen oo macaasi iyo dunuub ah. Maxaa yeelay nimankan nabigeenna ka hor imaanayay sala allahu calayhi wasalam ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u nicmeeyey markii hore, xaramkaasaa ilaahay uu dejiyey, ahlu xaramaa la dhihi jiray, nabigiiya sala allahu calayhi wasalam dhexdooda ka dhashay oo dhexdooda diintii ku faafinaya, intaasoo nicamahay ka faa'iidaysan waayeen. Markay ka faa'iidaysan waayeen ilaahay cadaabuu ugu bedelay subxaanahu wa tacaala, uu cadaabay. Wa ana allaha ilaahay samiicun alla maqal badan weeye, caliimun dadka axwaashooda ku cilmi badan. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dhaqankoodu haddana ka da'bi aali fircawn, fircawn aalkiisii dhaqankoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii dhaqankoodii oo kale weye min qablihim iyaga hortooda ahaaday oo aali fircoon iyo ka sii horreeyey. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii ilaahay uu soo dejiyey ayaa ummadahaas hore beeniyeen. Markay beeniyeen fa ahlaknaahum, annaguna waan halaagnay, bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtii ay galaan sababtoodaan u halaagnay. Wa aqraqnaa waxaan maashoodinay oo biyo aan ku maashoodinay aala fircawna, fircoon aalkiisiina biyaan ku maashoodinay. Waa biyihii uu ku faani jiray oo uu dhihi jiray Masar iyo webiyadeeda iyo badaheeda dhanba aniga iskale uu dhihi jiray, wixii uu ku kibri jiray naftooda mowdkiisii looga dhigay. Ilahay awooddii subxaanahu wa tacaala wixii uu ku kibri jiray nicamkii Masar iyo biyaha iyo webiyaashii iyo badihii uu sheegan jiray ayaa mowd ilaahay u dhexgeliyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqraqnaa waan maashoodinay aala fircawna, fircoon aalkiisii waan maashoodinay. Wa kullun mid walba oo min almuhlakiina kuwii la halaagay ka mida kaanuu waxay ahaayeen daalimiin, dad daalimiina. Ilaahay ma halaago subxaanahu wa tacaala qofaan daalim ahayn. Cid walba oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala la halaagay waxay ahayn dad daalimiin ah oo iyaga naftooda dulmiyey. Inna shara dawaabbi, daabadaha ardadan ku socda oo ku tukuba waxa ugu shar badan cindallaahi ilaahay agtiisa ugu shar badan alladiina kuwiya ugu shar badan kafaruu gaaloobay. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala nafley ardadan ku tukubta waxa ugu shar badan dadka ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala oo xaqii diiday oo rusushii ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala, kuwaasaa ugu shar badan. Waa makhluuqaadka ardada ku tukuba, dad xataa lama dhihin, dad lama dhihin. Waxaa la yidhi ina shara dawaabi, daabooyinka dameeriyaa soo gelaya, eeyihiyaa soo gelaya, khanaasiirtiyaa soo gelaya, waxa dhan gaalaa ka shar badan, wax makhluuqoo dhan iyagaa ugu shar badan. Fa hum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaanoo xaqii uma socdaan inay rumeeyaan. Alladiina kuwaasoo gaaladaasoo Caahadta minhum xaggooda aad ballan la gashay nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, uma markaad ballan la gashay kabacdi yanquduuna burinaya cahdahum ballankoodii fii kulli maratin, mar kasta ballankii kaaga baxay oo ballankii mar walbaba burinaya. Walxaal iyagu ay ballankii burinayaan hum iyagu laa yattaquuna aan dhowrsanaynin oo ilaahay aan ka baqaynin subxaanahu wa tacaala, oo cirib xumada ballankaas la furo cirib xumada uu leeyahana ka baqi maayaan, ilahayna ka cabsan maayaan subxaanahu wa tacaala. Waxa weye nimankan waa niman reer Bani Qurayda la dhihi jiray. Bani Qurayda waa jilib ama laf ka mid ahaa nimankii Yahuudda ahaa oo magaalada Madiina deganaa. Marka waxay sameeyeen nimankan fursaday raadinayeen. Awel waxaa ballan yacni lagula galay dadka mu'miniinta inaysan dagaal ku soo qaadaynin, mu'miniintu iyaguna aysan dagaal ku qaadaynin Yahuudda. Ballanku sidaasuu ahaa. Yahuuddii marka waxay arkeen muslimiintiioo kor iyo hoosba laga haysto, kor iyo hoosba iyagoo laga haysto uu dagaal ku soo wajahan yahay oo ciidan sidii daadka u qulqulaya oo mu'miniintii ku soo socday arkeen yahuuddii. Waxay is yidhaaheen fursaddan ka faa'iidaysta, ballankii ka baxeen, dagaala iyaguna hoos ka abaabuleen magaalada gudaheedii, magaalada Madiina gudaheedii iyaguna waxay ka abaabuleen dagaal. Dagaalkaas markay abaabuleen ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu ku yidhi ballankii way kaaga baxeene dagaal ku qaata, dagaal ku qaadale, ballankii way kaaga baxeen. Walidaalika markii Khandaq laga soo laabtay, dagaalkii Khandaq markii laga soo laabtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi hubka ha dhigine, iyagana hubka ku labeeyaa la yidhi, kuwa jebi meeshiyaa lagu baabiiyey, lagu halaagay. Wax cararay oo firxaday mooye intii kale waa la halaagay, waa lagu baabiiyey halkii. Fa imaa tadkafannahum, kuwaas haddii aad heshid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam filxarbi dagaal dhexdiis haddaad ku heshid, fasharid bihim bisababihim, ayaga sababtooda ku kala eri, man duul ku kala eri oo ku kala yaaci, duulkaasoo khalfahum ayaga gadaashooda ah. Yacni ulajeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaa ballanka kaaga baxay haddii dagaal aad isaga hor timaadaan waxaad ku samaysaa wax dadka ka dambeeya ay ku cibro qaataan. Fasharid bihim waxaa laga soo qaatay, yani waxaa la yidhaha fulaanun shariidun can baladih wa fulaanun shariidun can watanih, hebel waddankiisiyaa laga eriyey, yani waddankiisiyuu ka tegey. Marka ulajeeddada waxaa weeye nimankan haddaad dagaal ku qabatid oo dagaalba aad isaga hor timaadaan waxaad ku samaysaa cuquubo iyo dagaal dadka iyaga ka dambeeya ay ku cibro qaataan oo gaalada dambe xataa mar dambe aysan idinsoo haweysan haddaad mu'miniintii tihiin. Fa imaa tadkafannahum haddii aad heshid kuwaas nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam filxarbi dagaalka dhexdiisa haddii aad ku heshid, fasharid bihim dadkaas ku kala eri, man duul ku kala eri, duulkaasoo khalfahum ayaga ka dambeeya oo gadaashooda ah, kuwa ka dambeeya ha ku cibro qaataan, wax ay ku cibro qaataan ku samee. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna kuwa ka dambeeya inay waana qaataan oo dhahaan kuwaasba sidaasaa lagu sameeyee, war adinkana tiiyoo kale ayaa idiin soo socota. Marka xanuun ku rid weeye, xanuunkaas oo cid kasta oo iyaga raadkooda soo raaci lahayd xasuus u noqota. Wa imaa takhaafanna haddii aad cabsatid ood cabsatid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam min qowmin qolo xaggooda khiyaanatan khiyaano haddaad uga cabsatid, fambid u tuur ilayhim qoomkaas khiyaanada aada uga baqday cahdahum ballankooda u tuur, calaa sawaa'in sinaasho ama jid sinan dushiisa xaal aad ku sugan tahay nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ballankooda u tuur. Oo waxaan ka xaalaynay calaa sawaa'in faacilka damiirka mustatirka oo ku asturan fambid faacilkiisaan ka xaalaynay. Wa imaa takhaafanna haddii aad cabsatid min qowmin khiyaanatan haddaad ka cabsatid, fambid u tuur ilayhim kuwaa khiyaanada aada uga baqday cahdahum ballankooda u tuur, calaa sawaa'in jid toosan oo siman xaal aad ku sugan tahay. Waxaa kaloo bannaan mafcuulka iyo faacilka labadaba in laga xaaleeyo, yacni ilayhim jaar majruurkan in laga xaaleeyo himta oo gaalada ku dhacayso iyo faacilkii wada jira, labadaba inaan ka xaalaynana way bannaanta. Oo marka aan idhaaho fambid ilayhim iyaga u tuur cahdahum ballankooda u tuur Calaa sawaa'in, si sinaashaa xaal dhammaantiin aad ku sugantihiin, adinkoo siman. Adinkoo siman yacni maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ballanka markaad iyaga ku tuuraysid waad ogeysiine oo waxaad leedahay ballankii waad iga baxdeen, ballankii adinkaa jebiyey, anigana hadda waan ka baxay, ogaada, ogeysii wey. Maxaa yeelay yacni diinteenna ma ogola yacni khiyaano. Ballan haddii laysla ogyahay khiyaanada iyo dulliga gaaladaa yaqaana. Laakiin nabigeena sala allahu calayh wasalam ilaahay wuxuu ku yidhi markaad ballanka u tuuraysid u sheeg, u sheeg ballanka markaad u tuuraysid, idinkaa ballankii jebiyey, anna ballankii hadda waan ka bixo, ogaada. Dagaalkaas iclaami wey. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay laa yuxibu, ilaahay ma jecla alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana oo ballamada ka baxay oo ummadda hagardaamaysta ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan u malaynin kafaruu gaaloobay sabaquu inay fakadeen ay hormareen yaysan u malaynin. Aayaddan waxaa digniin looga dhigaa niman waxaa jiray diinta ku taagnaa oo nabigeenna ku taagnaa sala allahu calayhi wasalam oo dagaalkii Beder ka cararay, dagaalkii Beder ka cararay ayaa jiray, oo iyagu meeshii aan lagu laynin oo meeshii aan lagu dilin. Dadkaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala digniin siin oo ilaahay wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay yaysan u malaynin inay fakadeen ay carareen. Innahum iyagu laa yucjizuuna, ilaahay ma cajzi gelin karaan. Mar kalaa la qabana iyagana, mar kalaa ilaahay iyagana subxaanahu wa tacaala uu qaban, cid ilaahayna ma cajzi gelin karaan subxaanahu wa tacaala. Wa acidduu diyaariya mu'miniintii haddaad tihiin lahum cadowgii gaalada iyo kuwaas cararayba oo dagaalka ka baxsaday maa shay u diyaariya, shaygaasoo istadactum aada awoodaan oo min quwatin awood ah. Kuwaas iyaga naftooda inta cararay laga yaabo inay soo rogaal celiyaan mar kale oy wax isku dayaan, ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala u diyaar garooba. Quwadan axaadiis saxiixa nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu ku fasiray alaa ina alquwata hiya aramy, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi quwaddan ilaahay uu sheegayo oo rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaalada u diyaargeliya waa ramyi buu yidhi, waa shiishka, yacni shiishka sida wax loo shiisho oo cadowga loo dilo taasaa loola jeedaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam quwada. Wa acidduu diyaariya lahum nimankaas gaalada ah maa shay u diyaariya mu'miniinta haddaad tihiin, shaygaasoo istadactum aada awoodaan oo min quwatin awood ah. Wa min ribaati alkhayli fardaha kuwooda la xiray ah, bimacnaa marbuudan ka macnayno, ficaal bimacnaa mafcuul. Wa min ribaadi alkhayli fardaha kuwooda la xiray ah u diyaariya. Awood oo ah shiishkii iyo fardo xiran oo diyaar garaysan, yacni fardahaas waxaa lagu xiraa meelaha thuquurta ah. Thuquurta meelaha loo yaqaan thuquurta waxaa weeye waa xuduudaha noo dhexeeya innaga iyo dadka gaalada. Farduhu halkaasay diyaar ku yihiin. Markii la dareemo wax cadow ah oo soo hujuumaya xuduudaha mu'miniinta, markaasaa dhabarka looga dhici faraska. Marka si cadowga markaas loo naafeeyo oo cadowgii loo laayo, labadaas shayba diyaariyuu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Haddee fardahan xilligaas waxay ahaayeen yacni hubka ugu culus ama gaadiidka ugu culus oo lagu dagaalamayo ayay ahaayeen. Hadda waxaa booskooda degaya diyaaradahan iyo sawaariikhdan iyo nukliyarka lagu dagaalamayo iyo hubkaasaa booskoodii degay. Walidaalika dadka mu'miniinta mar walba waxaa loo baahan yahay in ay diyaar u noqdaan diintooda iyo sharaftooda siday u difaacan lahaayeen oo cadowga ku taagan ee gaalada ay uga difaacan lahaayeen mar walbaba. Maxaa yeelay aayaddan inta badan waxaa weeye waxaa mar walbaba wax diyaarsada jaanibka gaalada. Meeshii ilaahay dadka mu'miniinta uu kula dardaarmaya adinku wax diyaarsada oo diyaar noqda, waxa mar walbaba diyaar garoobaya waa iyagii, waa gaaladii. Markaasi waxay samaysteen waxyaalo ay ku tilmaamaan aslixa almaxduura ama aslixa kiimikaa'iya, aslixa noocaas ahoo yacni hubkan wax gumaada ah ay iyagu intay samaysteen ay mu'miniintiina ka mamnuuceen oo yidhahaan cid samaysan karta male. Yacni waddankii samaystoo muslimana waxaa waajib ku noqonaya leeyihin in la ciqaabo oo lagu soo duulo. Iyagaaba u xiran yahay xerada, iyagaa xirtay. Waacidduu lahum mastadactum min quwa, iyagii uunbaa ku dhaqmay gaaladii, yacni qur'aankan fahamkiisa iyagaa qaatay. Dadkii mu'miniintana waxay noqdeen dad iyaga la daciifsado oo hubkooda loogu taliyo la yidhaha ma samaysan kartaan, ma samaysan kartaan ayay noqdeen kuwa la yidhaha. Waacidduu diyaariya lahum gaaladii maa shay u diyaariya, shaygaasoo istadactum aad awoodaan oo min quwatin awood ah, wa min ribaadi alkhayli fardaha kuwooda la xiray ah oo thuquuraha lagu xiray xuduudda.
Xuduudda yacni ay ka soo gelayaan dadka gaalada lagu xiray. Turhibuuna xaalaad cabsi gelinaysaan bihi bimaa stadactum, wixii aad awoodaan waxaad ku cabsi gelinaysaan caduwallaahi, ilaahay cadowgiisii, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiinni. Haddaad mu'miniintii tihiin, cadowga ilaahay iyo adinka cadowgiisii ayaad ku cabsi gelinaysaan hubkaa aad diyaarsateen. Maxaa yeelay qolada marba haddii hub la diyaariyo cadowgu waxaa imaanaya cabsi, waa ka baqi. Hub haddii loo diyaariyo waddanka mu'miniinta dadka muslimiinta hubka diyaarsaday ma soo hujuumi karaan, mana ku degdegi karaan. Wa aakhariina, kuwo kalena aad markaa ku cabsi gelinaysaan oo min duunihim ay min hayrihim, ayaga hayrkood ah. Kuwo kaleoo kuwaas hayrkoodahoo Faris iyo Romaan iyo kuwan hadda idinla dagaalamaya mooye gaalo kale oo waddamo shisheeye iyaguna deggan ayaa idinka baqaya haddaad hubkaa diyaarsatiin. Kuwan hadda cadowga idinku ah oo dagaalka Beder aad isaga hor timaadeen kow, kuwo kale oo iyaga kayrkoodahoo Faris iyo Romaan iyo aadnaan weli dagaalamin, kuwaas aad ku cabsi gelinaysaan hubka aad diyaarsanaysaan. Laa taclamuunahum, kuwaas idinku ma ogidin, Allaahu ilaahayaase yaclamuhum og. Kuwo kale waxaa jira yacni idinkana doonaya inay idinsoo hujuumaan, ilaahayaa laakiin garanayo. Walidaalika saasuu ilaahay idinkaga digiyo, ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wax u diyaarsada. Walidaalika waxa weeye qofka muuminka ah, nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi almu'minu alqawiy khayrun min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh, awooddiisa leh, xisan wa macnanba awood u leh, xagga macnahana awood u leeyahay oo iimaankiisii iyo diintiisii iyo caqiidadiisii xoogay leedahay, xagga xiskana awooduu u leeyahay oo wuxuu diyaariyey wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi diyaariya. Walidaalika imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxaa la yidhaahaa yacni ramyiga wuxuu ku ahaa khaariqu ku ahaa imaamu Shaafici, wa kaana yusiibu min alcasharati 9, 10 fallaar sheekhu hadduu rido sagaaluu la heli jiray, hal xaba bisuu gafi jiray. Imaamu Suyuudi raximah llahu tacaala waxaa jira kitaab uu ka qoray yani cilmiga rimaayada iyo sibaaxada. Waxaa la yidhaha kitaabka magaciisa Albaaxa fii fadli sibaaxa, kitaab la yidhaho ka qoray Albaaxa fii fadli sibaaxa, yacni sida loo dabaasho iyo sida maaragta wax loo shiisho andimadeeduu kitaab ka qoray Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacaala. Wamaa ayiladii kii tunfiquu adinku aada bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiilillaahi, jidka ilaahay dhexdiisa aad ku bixisaan, oo wixii wax lagu diyaarin lahay ah, wixii hubkaa iyo lagu diyaarin lahaayoo maalkii ah, maalkaa aad bixinaysaan oo fii sabiilillahi aad ku bixinaysaan, yuwafa maagaas waa laydiin oofin, ilaykum xaggiina laydiin oofin oo ajirkeeda waad helaysaan, walxaalaa laydiin oofinaa ajirkeeda helaysaan, antum idinkana laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.